Markaan soo gelayey iminka halkaa ka soo laabayey ayaan arkay waddada yar ee hortiisoo burbursan. Intaas waanu ku daraynaa haddii la idhaa.
Hoteelkani wax badan buu kaga duwan yahay hoteelada kale magaalada. Arrinta ugu weyn uu kaga duwan yahay horta waa jawiga.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaa farxad noo ah inaanu ka soo qayb galno xafladdan caawa hudheelka maxaa Guluf amba loo yaqaano Diyaaradda. Hudheelkaas oo ka mid ah hudheelada caasimadda kuwa ugu qiimaha badan. Hudheelka dhowaan xadhkajarkiisii baynu joognay, mar labaadna dib u cusboonaysiin iyo dib u qurxin iyo adeegyo fara badan oo kaloo lagu soo daray ayaa caawana laynoogu yeedhay. Bilxaqiiqatan hudheelada iyo ganacsiyada ku soo biiraya magaalada Hargeysa waxtar weyn bay u leeyihiin. Mar shaqo abuur bay tahay oo intaas oo qof oo dhallinyara reer Somaliland ayay shaqo abuur u tahay. Marna dhaqaale kobcin bay tahayoo GDP-ga muxuu ahaa dalka qayb weyn buu ka yahay in dee ganacsigu markuu kor u kaco dhaqaalaha dalkana kor buu u qaadayaa. Mar saddexaadkana waxa weeyaan cashuurta yar ee kooban ee laga qaado muwaadiniinta waa ta loogu dhiso waddooyinka iyo iskuullada iyo cisbitaallada iyo adeeg kastoo dowladu qabataba. Dee waxaa lagu qabtaa waxa weeyaan waxyaabaha yaryar iyo cashuuraadka yar kooban ee laga ururiyo. Sidaa daraaddeed waanu garab taagannahay, waanaanu boorinaynaa, waxaanu rajaynaa insha Allah billahi kariim inay reer Hargeysi qolooyin isku dacaadeynayaan arkay waad soo talowday, waad sii talowday, inay Hargeysi isku soo wada talowdo oo Hargeysi Hargeysa noqoto oo Hargeysi mid ahaato oo waddo waa laguu dhisay meel kastoo Hargeysaana waddo ku geysa waad helaysaa, waddo doosaa ku geenaysaa, dhinaca doonto ka kaalayoo hudheelkan kaalay oo ka qayb qaado oo ku caawi inaad halkan timaadid. Sidoo kale ka hel deegaan wanaagsan oo qurux badan ood ku raaxaysatid ood nafta ku yar dejisid. Markaan soo gelayey iminka halkaa ka soo laabayey ayaan arkay waddada yar ee hortiisoo burbursan. Intaas waanu ku daraynaa haddii la idhaa, waana loo dhisayaa haddii ebeedmo. Maxaa yeelay de waxa weeyaan cashuur bixiyaa tahay, muwaadin baa tahay, xaq baad u leedahay. Ilahay idankii Ilaahayna karsiiyo waanu dhisaynaa haddii ebeedmo. Sidoo kale dee caawa farxad bay noo tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa markaa mulkiilayaasha dhammaantood. Inanteenna caawa ina casuuntayna aad baad u mahadsantahay baan leeyahay.
Runtii farxad iyo sharaf bay noo tahay inaan maanta goobjoog ka ahaano mar labaadkii hodheelkan dib loo casriyeynayey oo runtii furistiisii horena markhaati aanu ka ahayn. Waxaan is leeyahay hodheelkan hodheeladii hore wuxuu kaga duwan yahay waxaa siyaasaddan baa lagu maqli jiray waxa la idhaha dibu curasho iyo gingimo ama af xabashiga lagu idhaha, laakiin dee hoteelka maanta la yidhi imka dib baa loo casriyeeyo, dib baa loo maaragtay loo casriyeeyey. Weliba waxaa la yidhi inan baa ka madaxa. Kolkaa runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aadna waa ugu farxsannahay. Hoteelkani wax badan buu kaga duwan yahay hoteelada kale magaalada. Arrinta ugu weyn uu kaga duwan yahay horta waa jawiga. Hodheelada magaaladu runtii badankoodu santarkay u badan yihiin iyo hareerahaba, laakiin hoteelkani laba waxyaabuhu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah jawiga wanaagsan ee degan iyo diyaaradda uu sheegayey ninka la yidhahdo xogeyaha dowladda hoose. Labadaas shayba runtii laba shay oo unique oo u gaara weeyi. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waan ku faraxsannahay. Mujtamac iyo bulshada reer Hargeysana waxaan u sheegaynaa fariintiina loo marti qaaday oo ah hodheelkii in dib loo casriyeeyey, dib loo hagaajiyey. Soo dhowaada, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wuxuumaa is leeyahay runtii anigu hodheelkan iyo runtii qoladalaba taariikh weyn baanu soo wada marnay. Marka u horreysa waxaan jecelahay inaan faatixada u marno oo u ducayno Siraad oo runtii ahayd ilmo Guluf hooyadood oo aan maxaan ku dhahdaayey aan isleeyahay anugu aan arkay oon wada dee isa soo marnay runtii, oo markii madaarkaanu xadaynaynay hawl badan runtii na soo kala martay iyada iyo Khadar iyo nin kaloo Axmed laydhaa iyo aan aad iyo aad u xasuusto. Arrinta cajiibka ah ee aanan weli ilaawin waxaa ka mid ah maalin maalmaha ka mid a markii uu kusoo dhawaaday taarku, iyadoo oo aan laga heshiinin qaybtii dhulkii, maadaama taarka gudihiisa uu galay beer weynay lahaayeen iyo dhaam ku yaalay iyo howlo badani ka galeen gudaha, ayaa iyadoo weli arrintii dhammaanbaa qoladii taarka xidhaysay soo dhaweysay. Dabeedna godadkiibay meel halkan laamidow dhow keeneen.
Ilaahay u naxariista, Siraad baa noo timiyo, inamadu way maqnaayeen, Khadaroo iyo way maqnaayeen iyo Axmedba. Dabadeedna waxay tiri joojiya. Dee islaan geesiyena way haydoo, geesinimada Maxamuud Cali dee daw haydo, Maxamuudun baa dee moodaysa. Kolkaa waxay tiri joojiya, xadhiggii bay gacanta ku dhigtay, xadhiggii saawiyada lagu saareeyey, godadka lagu sameeyey. Dabeedna bal iraadada Ilaahay, iyadoo xadhiggii haysoonu baryayno leyna hooyay naga daayo oonu sasabayno eddada aanu hayno, ayuunbaa niyo bal xadhiggii usqabto oo siibatayba. Qof weyna runtii way ahayd. Horta anigii Saalax baanu hayn iyo qoladiisa shaqaynaysay oo naftaa naga baxday. Waxaanu sinay finish. Maanta waxaa laydin odhan doonaa wadinkaa islaantii dee legdin cidina lamay joogine. Inaanay dhashay oo Khadar laydhaa, muxuu ahaa, Axmed oo malaa oo aad u cawaan diyadda ayaa soo galay, hooyadii fadhida. Bilaadba yaana kala qabanaya. Ninkii wuxuu buri soo iminkaa qori doonanaya. Waxaan xasuustaa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, waxay ku tiri waryahay war anaa iska dhacaye iskaga tago inamada. Horta intaas isay noo kala badbaadisay annagii ninkaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa naxariistaa waa casi caynu siiyo. Ubadkii runtii ay ka tagtay iyo hantidii faraha badnayd ee runtii ay ubadkeedii ka tageenna aad iyo aad baa runtii tabceenna. Iyagana waxaanu Ilahay ka baryay inuu barakoobo. Aad baa u mahadsantihiin, waa ka deeqsisantihiin dadka. Hodheelada marun baa la furaa, laakiin taasi waxay muujinaysaa mar haddaa hodheelka dhowr goor furteen deeqsinimadiinna iyo runtii wanaaggiinna. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa dowlad ahaan, sidaa uu sheegay dowladda hoose, maayarka iyo xubnaha golaha deegaankuba sheegeen, inaanu diyaar u nahay tacmiirta hodheelka, munaasabadaha kala warhayn doono, howlaha kale jirana runtii kala warhayn doono.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xaggan ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.